Farqiga u dhexeeya dagaalada lagu ciribtirayo argagixisada sida Daacish iyo Shabaab. Puntland Daacishay la dagaalamaysaa, koonfurta Soomaaliyana waxaa lala dagaalamaya kooxda Shabaab. Labadaasi ee urur ee argagixisada ah ayaan kow farqiga u dhexeeya dul istaagi doonaa. Labada dagaal ayagana si gaar ah ayaan u iftiimi doonaa. Dowladda Puntland dagaalkeedu heer gabagaba ayuu marayaa. Kooxda ay la dagaalamayso miisaanka ay leeyihiinna waa muhiim in aan bulshada Soomaaliyeed la wadaago. Sidoo kale kooxda argagixisada ee Shabaab ayagana miisaankii ay lahaayeen iyo weliba dagaalkii lala galana waan dul istaagi doonaa. Laba mas-uulaa dhabarkayga dambe ka muuqda, madaxweynaha dowladda dhexe iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Labaduba waxay ku labisan yihiin tuutaha militariga. Kee baan dal xoreeya ku tilmaami karaynaa? Barnaamijka ayaan rabaa inaan kugu soo gudbiyo kuna iftiimiyo. Intuu barnaamijku socdo waxaan dul istaagi doonaa xaqiiqda argagixisada Soomaaliya lagula dagaalamayo. Soo dhawaada Afeef, waxaan ahay wariye xogaha qarsoonaan soo gudbiyaa. Aniga shaqadeyda haygu xifin. Inta aanan qodobada barnaamijka u gudagelin, bulshada Soomaaliyeed waxaan rabaa in ay ila fahmaan, wada fahno, isla dhadhamino, ogaano. Waxaa laga yaabaa siyaasiyiinta hadda dagaalka argagixisada kula jira inaad siyaasad ahaan kasoo horjeedo, sida Xasan Sheekh ama Saciid Deni. Dagaalka argagixisada marka siyaasadda in loo kala saaro si qeexana muhiima. Haddaad Saciid Deni dhaliilsan tahay, dagaalka argagixisada uu ku jiro ee Daacish ku taageer. Haddaad Xasan Sheekh dhaliilsan tahay, dagaalka argagixisada Shabaab ku taageer. Laakiin sida kale waa la isku diidi karaa. Laakiin markaad aragto qof isagoo Saciid Deni ku xumaynaya Daacish taageeraya, ama si dadban ama si toosan, qofkaasi waa qof aada u liita waay. Isagoo Xasan Sheekh ku xumaynaya qof Shabaab taageeraya, ama si toosa ama si dadban, waa qof daciif ah. Siyaasiga siyaasadiisa dhaliil, karbaash, laakiin argagixiyaha waxaad ogaataa argagixiyuhu shacabku uma kala socona. Ma dhahayo kan Xasan Shiiqu kasoo horjeedaa ha dilin, kan Siciidaniyuu kasoo horjeedaa ha dilin, ma dhahayo. Argagixiyaha dhammaanteen isugu midaan ka nahay. Aduu ku dilaya, anuu i dilaya. Laga yaabay adigoo Xasan Sheekh taageersan ama mucaaradsan, laga yaabay adigoo Siciidani taageersan ama mucaaradsan. Taa micnaheedu argagixisada iyo siyaasadda waa laba farqi waa. Laakiin hadduu dagaalku yahay mid dhaba, dagaal igu sawira kama hadlayo. Dagaal dhaba hadduu yahay, mas-uulkii lagu taageeruu mudan yahay. Laakiin igu sawir ayaa iyadana faahfaahin u baahan. Dagaal aan dhammaanayn sida midda uu Xasan Sheekh ku jiro waa dagaalka igu sawir. Taa anaga mas-uulkii lagu taageera ma qabo. Dagaal Shabaab 3 sano u socdaa, dagaalka Daacishna si gaaraan uga faalloon doonaa isaga. Laakiin markuu dagaalku igu sawir yahay, ma mudna in siyaasiga lagu sii ammaano. Aad inaad u fahantaanna waan jeclaan lahaa, waana faahfaahin doonaa. Marka intaa waxaan uga tegayaa talada guud ee ah argagixiyaha iyo siyaasadda in la kala saaro. Intaa kadib, labada dagaal ee lagu ciribtirayo argagixisada farqiga u dhexeeya ayaan kala dhigdhigi doonaa, weliba iyadoo caddayn wadata. Marka koowaad, kooxda argagixisada Shabaab iyo Daacish farqi baa u dhexeeya. Daacish waa argagixiso caalami ah, halka kooxda Shabaab ay yihiin koox ka dagaalanta Soomaaliya. Daacish lalama mid dhigi karo Shabaab xag awoodeed iyo xag international ahaan, xagga argagixisada caalamiga ah. Kooxda maanta Daacish la dagaalamaysa waa ka awood badan tahay, waana ka qiimo badan tahay kuwa Shabaab la dagaalamaya. Tusaale, Puntland dagaal bay Daacish la gashay. Bal si fiican hadalkaygu dhegeyso. Garab beel caalam ma helin, garab dowladda dhexena ma helin. Bal arag, isku tashi bulsho ayay koox argagixiso caalami ah intay la dagaalantay deegaano badanna ka qabsatay. AMISOM ma taageerayso, beesha caalamka duqeyn xagga cirka ah kama caawinayso, lacago fara badan laguma siin oo beel caalam dhaqaalo fara badanna kuma siin. Madaxdii qaranka loo doortay ayaa dhuunta haysa, wayna la dagaalamayaan Daacish. Awooddaasi ma iska indha tiri karnaa? Awooddaasi Puntland iyo dhibcahaas ma iska indha tiri karnaa? Haddaan xataa si qabiila isaga indha tirno, waxay la mid tahay cadceed dushaada taagan, sacbaduna ma daboolaan. Laba jeeraan kugu celinaya, Puntland taageero dowladeed ma helin dagaalkan Daacish inta uu socdo.
Beesha caalamkana wax garaba kama helin, hadday ahaan lahayd duqayn oo xagga cirka laga caawiyo ciidamada Puntland ama dhaqaale. Isku tashi bulsho ayay koox caalami ah kula dagaalamayaan, maalin kastana guulo isdaba joogay ka keenayaan. Intaas waa isla fahmi. Puntland markii laga soo tago dagaalada ka socda Shabaab lagula dagaalamaya ee ka socda Galmudug iyo Hirshabelle, dowladda dhexe naf iyo maal ayay ku bixinaysaa. Beesha caalamkana duqayn ayay xagga hawada ka caawinaysaa. 3 sanana Shabaab ay la dagaalamayaan. Waa farqiga u dhexeeya dagaalada Shabaab iyo Daacish. Maxay tahay sababta? Fiiri, awood dowladeed, mid beel caalam, ilaa iyo haddana Hirshabelle iyo Galmudug Shabaabaa jooga. Meeqo? 3 sano. Daacish arag, muddo kooban ayaa Puntland lagula dagaalamaya. Imise magaalo ama imise tuulaa gacanta looga dhigay? Xataa ma dhamma bil. Sidee ku dhacday in awood intaa la eg oo isugu jirta dowlad dhexe, beel caalam oo ciidankii qarankoo qabiil walba leh ayaa ka dagaalamaya Hirshabelle iyo Galmudug? Puntlandna waxaa ka dagaalamaya ciidanka Puntland oo keliya. Amisomaa dhinac taagan, laakiin ciidanka Puntland iyaga keliya wada socda, awood kale ma jirto. Sidee marka wax u jiraan? Why uu kani fadhiid u yahay dagaalka, Daacishna uu horumar u samaynaya? Ma ii sheegi kartaa? Dagaalka Shabaab waa igu sawir aan taariikhdiisa iyo min bilow ilaa dhammaad aanan ahayn inuu wasiir walba iyo xildhibaan walba isku soo sawiro, madaxweynuhuna markuu culays dareemo intuu tuuto qaato dagaal ka aado. Laakiin Saciid Cabdullaahi Deni iyo maamulkiisa daacaday ka tahay. Dagaal daacad laga yahay oo bulshadu ay gacmaha isqabsadaan, maamulkoodana uu daacad yahay, wuxuu u egyahay dagaalka hadda Daacish iyo guulaha laga gaarayo. Laakiin maamul igu sawira oo aan daacad ka ahayn ciribtirka Shabaab, shacabkiina waa daaleen, dadkiina waa la laayay, macawislaydina waa baaba'een, ciidankii qarankana waa la laayay, dagaalkiina waa fadhiid. Farqigaas inaad ila fahantaana muhiima. Bal adigu qiyaas dagaalkii Hirshabelle iyo Galmudug ka socday 2 sano ilaa iyo 3 sano, beesha caalamka cirkay ka duqeynaysa Shabaab, militariga Soomaaliya oo qabiil walba le ayaa ka dagaalamayay, macawisleydii deegaankaa dagaalamaysay. Dagaalkuna ilaa iyo 3 sano Hirshabelle iyo Galmudug waa dhaafi laaya, xitaa lama wada xoreyn. Waa badan tahay, waa gobollo badan. Marka Hiiraan keliya Shabaabaa jooga weli, Shabeellada Dhexe Shabaabaa jooga, Galguduud Shabaabaa jooga. Dagaalkuna 3 sano u socdaa. Puntlandna Daacishay la dagaalamaysaa, ciidamaduna maalin kastaba deegaanay kala wareegayaan kooxda Daacish. Ma maqlaysid marka deegaan hebel oo shalay ciidamada Puntland qabsadeen ayaa saaka la qabsaday, ma maqlaysid. Horaa loo sii soconaya. Waa farqiga u dhexeeya dagaalka Shabaab lagula jiro iyo kan Daacish. Madaxda dhabarkayga dambe ka muuqata, dal xoreeye waa ninka meesha uu qabto aan ka soo noqon, laakiin ma aha dal xoreeye nin inta sawir soo galo kadibna madaxtooyada kusoo noqonayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qofna u hiili maayo, Ilaahay baa igu og. Laakiin waxaan rabaa adiga i daawanaya, Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni maamulkiisa hore u socdaa. Tuuladaanaa la qabsanayaa, maalinta kale tuulada kale, maalinta kale tuulada kale, maalin kale horaa loo sii socdaa. Xasan Sheekh Maxamuud maamulkiisa eeg, maalinta tuulada ay qabsadaan maalinta labaadna Shabaabaa qabsanaya. Waa farqiga u dhexeeya labadaas. Keebaa dal xoreeye ah marka? Dal xoreeye ma waxaan ku tilmaamnaa nin tuulada maanta uu qabto berri ay Shabaab la wareegayaan? Dal xoreeye ma waxaan ku tilmaamnaa dagaalkii bilowday 3 sano ka hor oo weli degmada Balcad ay Shabaab haystaan? Balcad 30 kilomitir ee Muqdisho u jirtaa. Dagaalkii bilowday 3 sano ka hor oo qaybo ka mida degmooyinka gobolka Banaadir ay Shabaabku kaamarooyinka waxbasaasa ama CCTV ay ka furfurayaan oo Muqdisho gudaheeda ay Shabaab canshuur ka qaadanayaan, oo wallaahi ah madaxtooyada xubno ka tirsan kooxda Shabaab ayaa laga helay xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Bal arag marka Daacishna intee la marsiinaya. Dal xoreeye waa ninka dagaalka uu galo horay u wadaa. Dal xoreeye ma aha ninka tuutaha xirta markii culays siyaasadeed uu yimaado. Adigu aragtiyaad leedahay dagaalkaasi. Daacishna fiiri, Puntland yaa garab siinaya? Cidna. Dowladdii dhexe maya, beesha caalamka maya, AMISOM maa garab taagan? Maya. Dagaalku ma hore u socdaa mase maalinna tuulay qabsanayaan Puntland, Daacisha la wareegaysa, maalin kale Daacishaa la wareegaysa. Tuulay qabsanayaan, Daacishaa la wareegaysa. Maya, Muqdisho fiiri iyo deegaanadan Hirshabelle iyo Galmudug, tuulada ay dowladda ciidankeeda iyo beel caalam ay qabsadaan iyo Macawisleyba waxaa la wareegaysa Shabaab. Dagaalka ciribtirka Shabaab madaxda qaranka ayaynan daacad ka ahayn. Waxay tuuto xirtaan culays siyaasadeed markuu yimaado. Puntland waxaa ka go'an in ay Daacish ka ciribtirto deegaanadeeda. Waxaa isgarabsanaya shacab iyo maamul. Weligaa mid iga qor: haddii shacabku ay arkaan maamul daacada, way iska dulqaadi karaan gumayste kasta, hadduu yahay argagixiso iyo hadduu yahay dowlad shisheeye. Laakiin tusaale yar aada u fahm: shacabka Garowe, Boosaaso banaanbaxyo wadaan. Waxay ka banaanbaxayaan dadka ajnabiga ah ha inaga baxaan, qof aan viisa haysan ma joogi karo deegaanadeena. Maxay u jeedaan shacabkaas? Maamul daacada. Bal arag shacabka Hirshabeelle iyo Galmudug, cid banaanka intuu usoo baxdo mudaaharaadi karta oo garab istaagi karta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ma jirto. Maxaa yeele ma laysku halay karo. Meeqa degmo, meeqa tuulo oo Shabeellada Dhexe ka mid a, oo Hiiraan ka mid a, oo Galguduud ka mid a, oo intay dowladda Soomaaliya ciidankeedu qabsadeen, shacabku ay u mudaaharaadeen, kadibna ay ciidamadu ka baxeen, Shabaabna ay kadib qabsadeen. Sidee loola dhaqmay dadkaas? Qof la gowracay ayaa laga dhigay dadkii u dibadbaxay dowladda dhexe. Qof maanta ka mid a shacabka Hirshabelle iyo Galmudug oo aaminaya dowladda Xasan Sheekh ma jiro. Maxaa yeelay waa igu sawir. Aragti baad leedahay, qaybta hoose commentiska ayaad kusoo qori kartaa farqiga u dhexeeya iyo cidda lagu tilmaami karo dal xoreeye labada mas'uul ee dhabarkayga dambe ka muuqda. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.